Ayaan dhaweed waxaa ogeydeen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fiqi inuu yidhi, markii aanu aragnay Somaliland oo arrinteedii Maraykanka gaadhay, annagaa bilownay rabashkii Somaliland gudaheeda ka dhacay ee magaalada Laascanood ka bilaabmay. Xitaa waxay awoodi waayeen inay sideenoo kale shirkaa uga qayb galaan. Calaa sayidina nabiyina Maxamed. Sidii ballanteenu ahayd, maanta waxaynu halkan kaga hadli doonaa mawduuc yaroo kooban oo ku saabsan safarka madaxweynaha iyo guulaha ka dhashay iyo dareennada kale ee ku xeeran. Waana sidan. Marka ugu horeysa, waxaan tahaniyad u dirayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ku sugan shirka caalamiga ee ka dhacay waddanka Imaaraadka Carabta, shirkaasoo Somaliland ka gaadhay guulo waaweyn oo taariikhi ah. Intaan ka warqabo, waa fursaddii ugu weyneyd ee Somaliland heshay inay ujeeddooyinkeeda iyo himilooyinkeeda gaadhsiiso madal ay fadhiyaan dadkii adduunyada ugu saameynta badnaa, haddii ay yihiin hogaamiyeyaashii waddamada, madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal, hadday yihiin wakiillo kaloo dowladeed, haddii ay yihiin tijaar waaweyn oo adduunyada saameyn macnawiya ku leh, sida ninka la yidhaha Elon Musk ee waddanka Maraykanka u dhashay ee ah ninka iminka adduunyada la yidhaahdo wuu ugu hanti badan yahay, Ilaahay baa qaniyahe. Markaa arrintaasi waa arrin aada u weyn oo guula. Somalilandna shirkaa gudihiisa waxay ka heshay guul weyn oo ballaadhan. Guushaasina waxaa suuragala inay guulo kaloo fara badan ay dhaliso, oo adduunyada da arrimaheedu way isku xidxidhan yihiin. Albaabo badan oo markii hore inaga xidhnaa ama aan gacanteenu gaadhayno waxa suurtagala inay inoo furmi doonaan. Markaa waxaynu leenahay, madaxweyne, tallaabada wanaagsan aad qaaday waa kugu hambalyeynaynaa, waana kugu berber taagannahay, waana waxay ummadda kuu dooratay ee lagaa filayey. Arrintaa intaa haddaan kaga tago, arrin waloo timaadaaba waxay leedahay laba dhinac, faa'iido iyo culays. Guushaa waddanka u soo hoytay ummaddeennu guud ahaan way ku farxday, aadna way u soo dhoweysay, aadna waa loogu riyaaqay. Hase yeeshee waxaa jira cid kale oo ay ka cadhaysiisay oo arrintaa aan soo dhoweyn, oo ah ciddii aynu ishaynay. Adduunyada maanta qadiyadda ugu adag ee la isku qaban karo ee bini aadamku iskaga hor yimaado waxaa ka mid ah qadiyadda innaga iyo Soomaaliya aynu isku hayno. Innagu waxaynu ku taagannahay oo aynu u halgamaynaa inaynu noqonno waddan madax bannaan oo adduunyada ka mid ah. Muqdishona waxay habeen iyo maalin sideena iyo si lamida ugu dagaalamaysaa inaan waddankii hore Soomaaliya loodhan jiray aan la kala goynin. Runtii waa laba qadiyadood oo aada u adag oo xasaasi ah. Arrintaa diblomaasi ahaan Xamar way ugu fashilantay shirkaa inay inaga baajiso ama ay nagula tartamaan. Xitaa waxay awoodi waayeen inay sideenoo kale shirkaa uga qayb galaan. Sidoo kale saxaafadda inay mareen habaabiyaan oo ay miiqaamkeenna hoos u dhigaan, taana way ku guuldaraysteen. Hase ahaatee, sida aynu ka naqaano ama aynu uga barannay, niman sidaa ku hadhaya maaha. Tallaabooyin argoosiya ayay arrintaa ka qaadayaan. Waxaan xusuusinayaa xukuumadda iyo shacbi weynahaba in mar kastoo Somaliland wax u kordhaan ay waxyeelo inagaga timaado dowladda Soomaaliya. Ayaan dhaweed waxaa ogeydeen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fiqi inuu yidhi, markii aanu aragnay Somaliland oo arrinteedii Maraykanka gaadhay oo kor u kacday oo magaalooyinka waaweyn ee caalamka lagu hadal hayo, annagaa bilownay rabashkii Somaliland gudaheeda ka dhacay ee magaalada Laascanood ka bilaabmay. Maantana waxaan filayaa tallaabadii tulamida inay qaadi doonaan. Warar badan baanu ka helaynaa, ilo badan oo muhiima. Waxaanu ognahay in madaxweynaha Soomaaliya uu Azerbaijan joogo. Waxaanu ognahay inuu heshiis military la galay. Waxaanu ognahay hub badan inuu ka soo iibsaday. Waxaanu ognahay dhaqdhaqaaqyo badan oo socda. Waxaa qudhan halkan ka sheegi karaa waxa weeye in la feejigaysto oo guushaa culayska ka imanaya ee nagaga imanaya cidda ay ka xanaajisay loo diyaar garoobo. Waxaan hadalkayga kusoo xidhi lahaa heestii odhan jirtay, nin lagu seexdo ha seexan, Ha seexan, si weyn u feejignow, soo jeed oo ha seexan, aad ha loo feejignaado. Arrimahan halkaa ha laga sii wado. Maanta intaas baan ku koobiya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.